Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laba shuruudood ku xiray odayaasha beesha Ogaadeen, kuwaasoo doonayay inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacii ka bedelay xeradii ciidanka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho una bixiyey sargaalkii Imaaraadka ahaa ee lagu dilay bishii Febraayo ee sanadkani, iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay arrintaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo xil wareejintiisa kadib safar ugu baxaya waddanka Ingiriiska, halkaasoo wararku ay sheegayaan in uu degi doono, iyo dareennada ku xeeran arrintaasi. Dowladda Jabuuti oo dib u soo celisay xiriirkii ay la lahayd Somaliland kadib guushii Cabdiraxmaan Ciro, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo qaabilay wafdi ka socda Hargeysa, iyo dowladda waddanka Aljeeriya oo ku ammaantay Soomaaliya sumcadda iyo guulaha ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda sannadihii ugu dambeeyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shuruuda hordhigay odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen oo ay ka dhasheen Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo doonayay inay wadahadalla ka dhex sameeyaan labada nin oo haatan khilaafkoodu uu gaaray meel aada u sarraysa. Waxgaradka beesha Ogaadeen oo iskaga kala yimid meelo kala duwan sida NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay dadaalla ay xal ugu raadinayaan xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo labaduba ka soo jeeda beeshaasi. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana dhankiisa u sheegay waxgaradka beesha inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si loo dhammeeyo xiisadda labada dhinac uu kasii dartay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu hadda diyaar u yahay wax waliba oo wadahadala, islamarkaana uu la gelaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu gaaray hadafkiisii oo ahaa inuu doorasho dadbanna ka qabsada magaalada Kismaayo, markii saddexaadna kusoo laabto kursiga madaxtooyada. Hase ahaatee ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu shuruud adag ku xidhay wadahadal iyo xal laga gaaro xiisadda ka taagan maamulka Jubbaland oo hadda dowladda federaalku ay duldhigtay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga si ay ugu soo qabato hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taagan tahay hal mowqif, kaasoo ah inuu xafiiska ka tago madaxweynaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana xitaa uusan dib ugu tartamin xafiiska madaxtooyada ee maamulkaasi doorashooyinka 2026 ee qof iyo codka ah.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in wadahadalladu ay furnaayeen ka hor intii aanu Axmed Madoobe samaynin wixii uu doorashada ugu yeeray ee ka qabtay magaalada Kismaayo, xilligaasoo dowladda federaalku ay dadaal kasta ku bixisay sidii uu ugu soo laaban lahaa miiska wadahadalka kadib markii uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Hadda waxa uu u sheegay odayaasha iyo ganacsatada beesha Ogaadeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba iskaga tago kursiga madaxtooyada Jubbaland, dibna uusan ugu soo tartamin. Waxa kaliya ee dhankiisa Xamse ahaan uu u awoodana ay tahay in laga saaro waaranka soo qabashada ah ee ay u jadhay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo dib looga laabanayo haddii uu Axmed Madoobe ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay madaxtinimada Jubbaland, dibna uusan iskugu soo sharaxaynin. Intaa wixii ka soo hara ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre inaanu jirin wax wadahadala oo uu la gelaya Axmed Madoobe oo hadda si sharci darre ah ku fadhiya kursiga, maadaama uu doorasho boob ah oo aan hufnayn uu ka qabtay magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la wadaagay waxgaradka beesha Ogaadeen in Axmed Madoobe uu xeerin waayey walaaltinimadooda iyo saaxiibtinimadii ka dhaxaysay, islamarkaana uu ku gacan sayray ra'yi weliba oo uu soo jeediyo, sidoo kalena uu ihaanaystay maadaama uu u diiday inuu tago magaalada Kismaayo iyadoo ay tahay deegaan doorashadiisii. Odayaasha iyo waxgaradka is-abaabulay ayaana hadda u muuqdaha inay ku hungoobayaan dadaalkii ay doonayeen inay xal ugu helaan xiisadda Jubbaland, iskuna soo hor fariisiyaan Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, maadaama oo mowqif adag ay istaagtay dowladda Soomaaliya, kaasoo ah in gebi ahaanba uu ka tago madaxtooyada Jubbaland Axmed Madoobe, haddii kale gacanta lagu soo dhigo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisadda labada dhinac ay cirka isku sii shareedhay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda federaalku ay ku daabushay gobollada Gada iyo Jubbooyinka ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diyaarinayo in ay soo qabtaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay waaran soo qabasha. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku jira abaabul iyo ciidamo aruursi si uu kaga hortaga duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo gasho magaalada Kismaayo kursigana uga tuurto. Balse waxaa Axmed Madoobe dhabarjab ku noqday kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay kala furfurto saraakiisha iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay isdhiibeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuna biiray safka ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raas Gamboni oo ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay wareegto uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaca looga bedelay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyadoo loogu magac daray korneyl u dhashay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu dilay xeradaasi sanadkani. Xeradani oo ka tirsan kuliyadda Jaalasiyaad ayaa horay loogu magac daray Generaal Gordon oo ahaa jenaraal u dhintay dalka, kaalin weynna ku lahaa dagaalkii argagixisada AS looga saaray magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Generaal Gordon ayaa ku baxay gacanta kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda, waxaana sargaalkani lagu maamuusay in loogu magac daro xeradani oo ay degan yihiin laguna tababaro cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray hadda maamuuskii horey loogu sameeyey Generaal Gordon, wuxuuna madaxweynuhu maamuus u sameeyey oo xeradani ugu magac daray Sargaal u dhashay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo nin hubaysan uu bishii Febraayo ku dhex dilay xeradaasi. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu yiri markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya, markuu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magaca daro Korneyl Maxamed Mubaarak Al Mansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray wareegtadani iyada oo dhaqan geli doonta marka uu saxiixo madaxweynaha. Weerar toogasho ah oo ka dhacay xerada tababarka ciidamada ee Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayay ku dhinteen saraakiil kala duwan oo ay ku jireen afar sargaal oo ka mid ahaa macallimiintii tababarka bixinaysay oo u kala dhashay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn 10-ka bishii Febraayo ee sanadkani 2024. Korneyl Maxamed Mubaarak Al Mansuuri waxa uu ahaa ninka ugu sarreeyey qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya, isagoo sida la xusay Soomaaliya loo soo diray bilowgii muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2022. Sargaalkani waxa uu ka mid ahaa sirdoonka ciidanka milatariga ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kalena ahaa nin awood u leh fulinta, qorshaynta iyo dhaqangelinta qorshayaasha Imaaraadka ee Soomaaliya, maadaama uu haystay awood gaar ah oo ka baxsan darajadiisa. Wuxuuna ahaa sargaal ka hayay malafka tababarada iyo tasiilaadka ee dowladda Imaaraadka ay la garab joogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid noqday saraakiil dhowra oo lagu dilay xerada Genaraal Gordon kadib markii uu halkaasi rasaas culus ka furay nin ka tirsanaa kooxaha argagixisada oo ay u suuro gashay in uu galo xerada tababarka Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sargaalka Soomaaliyeed uu kaga bedelay xeradaasi uguna magaca daray kan Imaaraadka u dhashay waxaa ka dhalatay falcelin xooggan oo baraha bulshada ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kasoo horjeestay tallaabada madaxweynaha oo ay ku tilmaameen mid loogu xadgudbay maamuuska sargaalka Soomaaliyeed ee u dhintay dadka Soomaaliyeed, laguna bedelay mid ajanabi ah. Madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi ayaa naloo xaqiijiyey in uu deganaanshiyo rasmiya ka helay waddanka Ingiriiska uu u guurayo marka uu xilka madaxweynaha wareejiyo 12-ka bisha 12aad 2024. Ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in jaaliyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa beeshiisa, ay u soo dhammeeyeen deganaanshiyaha rasmiga ah ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku degayo waddanka Ingiriiska, iyadoo la filayo inuu safar ugu baxo cariga Ingiriiska marka uu xilka ku wareejiyo madaxweynaha guulaystay Cabdiraxmaan Ciro. Xoguhu waxay tilmaamayaan in tallaabadani ay tahay mid uu ku doonayo inuu kaga baxsado dhibaatooyinka uu lagu hadla galay intii uu xukunka hayay, isagoo noqonaya markii koowaad ee uu si rasmiya madaxweyne Biixi u dego dalka dibaddiisa, si lamid a sida uu Faransiiska deganaanshiye rasmiya uga helay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Ingiriiska waxaa jooga jaaliyad badan oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo horeyna dacwado uga gudbiyey Muuse Biixi xilli uu islahaa safar ugu baxa dalka Ingiriiska, taasoo baajisay kadib cadaadisyo uu la kulmay. Waxaana wakhtigani laga cabsi qabaa in dadkaasi SSC Khaatumo ay dacwado kaga furaan Ingiriiska marka uu dego, islamarkaana maxkamad la soo saara Muuse Biixi. Tallaabadani ayaa ah mid si weyn Somaliland looga hadal hayo, iyadoo aan la garanaynin sida xaal noqon doono, waase xaaladda taagan.
Somalilan ayaa madaxweynayaashii soo maray badankood markii ay xilka wareejiyeen ay noloshooda inta badan ku qaateen wadamada caalamka, iyagoo halkaasi ku noolaa, marka laga reebo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somalilan. Si dhow ayaa arrintan isha loogu hayaa halka ay saldhigato iyo in buuq iyo dacwado ay ku furmaan madaxweyne Muuse Biixi marka uu cagadhigto waddanka Ingiriiska, halkaasoo ay joogaan jaaliyadaha kasoo jeeda SSC Khaatumo oo ku eedeynaya Muuse Biixi dagaaladii ka dhacay 2023 gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, halkaasoo dad badan oo shacab ah lagu dilay, kuwo kalena la barakiciyey. Jaaliyadda ayaa horay dacwada kaga furtay dalka Ingiriiska mar uu doonayay madaxweyne Muuse Biixi inuu safar ugu baxo dalkaasi, taasina waxay ku qasabtay Biixi inuu baajiyo socdaalkaasi. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa aaminsan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha milatariga Jenaraal Nuux Taani ay dembiyo dagaal ka galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 8 bilooda oo ay halkaasi ku dagaalamayeen ciidamada deegaanka iyo milatariga Somalilan, iyadoo ciidanka Somalilan ay halkaasi u adeegsadeen madaafiic waaweyn oo lagu garaacay qaybo ka mida magaalada Laascaanood, iyadoo la barakiciyey kumanaan qof oo shacaba, kuwaasoo dhibaatooyin ku wajahay duurka. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa dib u soo noolaysay xiriirkii ay la lahayd Somalilan kadib markii uu xafiiska ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lagana adkaaday madaxweynihii hore ee Somalilan Muuse Biixi Cabdi, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ee xilhayntiisa uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya Jabuuti. Xiriirka labada dhinac oo horay u ahaa mid adag ayaa xumaaday kadib heshiiskii MOU-ga ee Muuse uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo ay si weyn kaga soo horjeesatay dowladda Jabuuti. Muuse Biixi ayaana la sheegay inuu diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si uu ugala hadlo inuu ka laabto is-afgaradkii MOU-ga, maadaama oo Muuse uu si adag ugu adkaysanayay in la dhaqan geliyo is-afgaradkaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay wafdi ka socday Hargeysa oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somalilan Cali Xaamud Jibriil. Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara mas-uuliyiinta labada dhinac tan iyo markii uu xafiiska madaxtooyada ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorashadii dhacday 13-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Noofembar. Somalilan iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo xiriir amni, mid dhaqaale iyo mid walaaltinimo sannado badanna ahaa mid adag ayaa la filayaa in hadda uu kusoo laabto halkiisii hore, dowladda Jabuutina ay ku qanciso Cabdiraxmaan Ciro inuu guud ahaanba burburiyo is-afgaradkii MOU-ga ee Itoobiya u oggolaanayay in ay boobto qeyb ka mida biyaha dadka Soomaaliyeed, arrintaasoo si gaar ah u saameynaysa dowladda Jabuuti, waxaana sidoo kale hor istaagay dhaqan gelinta is-afgaradkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Muuse Biixina aanu xaq u lahayn in heshiis nuucaasi oo kale uu la galo waddan shisheeye, maadaama uu hogaamiyo gobol ka mid ah gobolada dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay shirka 11aad ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Axmed Macalin Fiqi ayaa intii uu socday shirkani waxa uu kulan labageesood ah la qaatay Axmed Ataaf, wasiirka arrimaha dibadda Iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Aljeeriya, kaaliyaha dibadda iyo arrimaha Afrika ee dowladda Aljeeriya. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha gobolka, iyo sidoo kale u diyaargarowga Soomaaliya ee xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la filayo inuu bilowdo sanadka 2025 bisha Janaayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Aljeeriya ayaa si weyn u bogaadiyey horumarada ay sameynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana sumacadda wanaagsan ee ay kasoo hoysay fagaarayaasha caalamka iyo guulaha ay ka gaadhay sumacadda iyo sare u qaadidda siyaasadda arrimaha dibadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.